Lamaanayaasha jaceylkooda ku soo bandhiga baraha bulshada, si gaara YouTube-ka, ayaa kordhayay bilooyinkii ugu dambeeyey. Haba kordhaane, waxa gunta hoostooda aan la gelin karin ayaa ah sax ahaanta jaceylkaas iyo inuu dhaafsiisan yahay muuqaalka 10-ka daqiiqo ah ee la doonayo in lagu bartilmaameedsado daawadayaal. Bal marka hore wax yar aan eegno jaceylkii hore. Jaceylkii hore keliya waxaa lagu ogaan jiray iyada oo dadka isqabaa guryahooda loo martiyo, markaas oo la fahmi karay raxmadda, farxadda, naxariista iyo guud ahaan nolosha meesha ka jirta inay ka turjumayeen dhammaantood jacayl. Laakiin maanta waxaan aragnay jacayl ku eg keliya 10 daqiiqo oo sida hadda aan idinla hadlayo oo kale ah, oo kaamirada uun iyo dadka daawadayaasha loogu talagalay. Marka kaamirada la damiyo, durbadiiba waxaa bilaabanaysa ishuruuf, isqabqabsi, indhaha oo la isku shito, iyo labadii qofood oo hadda isku qoslayay oo midba kan kale uu dhahayay adaa adduunka ugu sareeya, oo meel cidlaa ku dhammaatay, halkaas iyo halkaas oo la kala fariisto. Haddaba daawade, ma jaceylkaas ayaad leedahay hore u soco? Waa maxay waxa motivate garaynaya? Tan ugu daranse waxay tahay in boqolaal qofood oo idinka mid ah, daawadayaasha ka mid ah, in ay dadkaas u qorayaan erayo ay ka mid yihiin: "Allah, nolosha naxariista badan aad ku jirtiin qiimo badna. Allah, sidaa u nooshihiin oo kale Ilaahay ha noo kaso. Allah, muxuu ahaa noloshan jannadii yareed ee adduunyada waay." Wareeriso ama 10 daqiiqo jaceyl ah. Haddaba ha ku kadsoomin, waa been iyo wax aanan maaragtay sax ahayn wax halkaas lagu hayo. Waa maxay marka jaceylka saxda ah? Aan aragno. Jaceylka saxda waa midkan aad hadda arkayso oo ah hooyadaas Soomaaliyeed ee barakaca ah ee korinaysa carruurta, dhabarka ku qaadaysa, la qadaysa, la gaajoonaysa, sidaas si lamidan u dhaqanaysa reerkeeda, ugu dulqaadanaysa odaygeeda isaga oo aan shaqaynin ama shaqo helin, ayaga oo weliba ku nool meel cidlo ah oo guri cooshad ka samaysan ku hooyanay. Kaasi waa jaceylka saxda ah. Jaceylka saxda inuu yahay waxaa kale oo kuu hoga tusaaleynaysa waa mid la wada qadayo, laga yaabo dhowr cisho inaan waxba la cunin, welina laisku qanacsan yahay, laysku qoslaya, laisbariidinayo, wejigana aanu isbedelaynin, qofkii ka hor yimaadana aanu sumad aqoonsanaynin dadkan inay faraxsan yihiin mooye, xanaaqna aanan ka akhrisanin. Balse midkan hadda aan annaga in badan oo inaga mid aan u sacabatumayno oo aan leenahay horey u socda ee YouTube-ka ah waa jaceylka wareerisada ah, waa jaceyl ku dhisan dan, waa jacayl ku dhisan ama lagu beesgareeyey xaalad markaas taagan. Ujeedka ugu weyn maxay tahay? Waxa keliya ay tahay in adiga in lagu madadaaliyo oo wareeriso lagugu madadaaliyo, yaan lagu qaldin oo qar lagaa tuurin. Waa haadaan dheer oo laga yaabo dumar badan iyo rag badan oo Soomaaliyeed oo muuqaaladaas qaarkood inta daawadaan u arki kara wax saxa oo wanaagsan, dabadeedna laga yaababa nolosha noocaas oo kalaaba inay ku dhaqmaan oo noloshooda oo dhan ay noqoto nolosha social media. Social mediaha noloshiisu waa waxba kama jiraan, waa khayaali, waa dhul cidla ah. Laga yaabo berito qaarkood waxaa laga yaabaa inay xitaa xiriirkooda uu soo gabagaboobo haddii dadka daawadayaasha ay hoos u dhacaan. Ma noloshaasaad ku daysanaysaa gabarey? Ma wiilow dadkaas baa u sacabtumaysaa? Ka joog, taasi nolol kuma noqoto. Taasi ma aha iftiinka iyo kalgaceylka aad doonayso in aad yagleesho guri xalaala oo aad ku dhaqdo ooridaada. Tan kale ee muhiimka ah ee jira ayaa ah in in badan oo naga mid a ay isweydiinayaan su-aasha ah: haddii lamaanayaashan isku faraxsan ay duruuf dhaqaale ama mid ma aragtay adag nolosha ah ay soo wajahdo, miyay sii wada joogayaan? Adigaan ku weydiinayaaye, haddii hooyadan haddaad arkayso ee barakaca ah oo kale ay noloshooda noqoto kuwan quraaradaha guryaha u eg ku dhex jira ee faraxsan ee qoslaaya ee isnaashnaashaya ee midkoodkan kale uu leeyahay faraanti aan kuu geliya iyo orodkan iyo waxaan dhacaya, haddii nolosha dadkan barakacyaasha ee weli isjecel isqaba oo kale ay soo marto, miyay sii jeclaanayaan? Sida Hindida baa faraanti laisku gelinaya. Kaba sii darane, marwo ayaa odaygeeda ku dhex eryanaysa qolyarahooda u gaarka ah ee dugsiga iyo dhowrsanaanta loogu talagalay, kadibna u bandhigaysa boqolaal dad oo isugu jira kuwo wanaagsan iyo kuwo xunba. Haddaba waa maxay ujeeddada? Haddaba tani waa fariin kooban oo aan ugu talagalay jaceylkan wareerisada ah ee YouTube leyda ay nagu wadaan ee la leeyahay lamaanaha, lamaanaha heblow heblaayo. Waxaas waa wax lagu raadinayo click iyo views. Laakiin waxaan tala ahaan idiin siin lahaa dhowr mawduuc oo kalaa jiri kara oo aad wax ku samaysan kartaan. Ma aha keliya noloshiina hoose xitaa inaad noo soo bandhigtaan, nolosha hoose ee qoyska ya ma aha.
Hadduu hebel yimid, wuu daalan yahay, dharkaan ka siibay. Wadda heel haddaa ka siibtay waa waxaa idinka dhexeey noloshiinni waaye. Maxaa haddaa odayaal meeshaasaa ka fahmi kartaa inay baashaasoo dhanba ay tahay wareeriso iyo waxba kama jiraan. Haddaba channelkadaa ku cusub tahay, nagu soo biir, iyadoo aan wareeriso lagu sheeginna aan wada saaxiibna. Ciao.